Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed, nin waliba waa waajib, aniguna waajibkayga waa aqaanaa. Qof kasta oo caqli leh waxaa waajib ku ah inuu dadxunkiisa la hadlo oo uu ugu yaraan ku jeediyo waddada qaldan ee ay ku socdaan inuu ka weeciyo, taasoo macnaheedu yahay inuu gobonnimadiisa ilaashado. Halkan waxaan doonayaa caawa inaan kala hadlo qolo Murusado ah, dad goba ka soo jeeda iyo awoowayaal gob ah iyo aabbayaal gob ah, laakiin gunnimo qaa'ibay. Waxaan arkayey ninkii la dhihi jiray Xasan Gurguurta, xaab xaabsade, xabaala qote, oo u yeeray dad ku abtirsada Murusade, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ninka la yiraahdo Gaafow oo aan indhaha ku dhuftay, Xasan Macalin oo isaga u shaqeeya, Ciise Guure oo aan markii hore aan uga abaal hayay inuu isqariyo isagoo la shaqaynayo oo uu sharaftiisa ilaashado. Sidoo kaleeto Caashe Shaacur. Waxaa kaleeto aan arkayay haddii lay kuleey Luul Maxamed Sheekh Cusmaan iyo qaar kaloo badan, Iibaan Jamcaale iyo kuwo lamid ah. Waxaan marka ugu horeysa cambaaraynayaa kulanka isaga noocaasa oo ahaa kulan gumeed, kulan baaba ah, dadnimo xumo ah, islamarkaana lagu caayay beesha Murusadee oo lala tegay magaceedii gogol aan u qalmin oo gogol gumeeda, guri fataal, tuug, xabaala qote, kuwaasoo ay ku qiimeeyeen sida qof caadiya. Qof waliba inta uu la eg yahay buu Murusadana la ekaysiiyaa. Waxaa iiga kiin muuqata qabyaro, qiimo darro, Murusade dilis. Gun baa tihiin gobi dhashay, mana aydan garanina inaad ilaashataan taariikhdii awowgii. Aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay, oo wallaahi aad baan uga naxay, ulana yaabay, ugana yaaqyaaqsaday markaad la fadhiisateen, u tagteen, qiimayseen, uu idiin yeeray oo aanan garanayn waxa aad ka helaysaan. Ma quudoon baad, ma quud baad ka doonteen, ma leefleef baad ka doonteen, ma xushmad iyo qiimaad ka doonteen, ma xushmad baad uga baahan tihiin, ma qiimaad uga baahan tihiin, ma ka helaysaan, ma u qalmaa Murusada inuu meeshaa tago? Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, gurigiinna waxaan ku tilmaama idinma habaari karo oo gun ila dhalatay baa tihiin oo nacaydaye. Waxaan idin weydiiyey garasha laawooyin, ma nooga jawaabi kartaan su'aasha? Su'aashan ma nooga jawaabi kartaan? Maxaad ka doonteen? Wuu idiin yeeray, haye, oo meeshii laydinkaga yeero miyaad iska tegaysaan idinku? Haddii mukhbaarada laydinkaga yeero, Baraaka Cabdow laydinkaga yeero, Buurkaroole laydinkaga yeero, baab laydinkaga yeero, guri ba'ay laydinkaga yeero, ma iska tegaysaan adigu? Mise waxaad ka aaminsantihiin nin fiican inuu yahay Xasan Vijay Kumar? Bal ii sheega, maxaad u tagteen? Maxaad ka doonteen? Codsigiisa maxaad ku aqbasheen? Ii sheega. War ma taariikhdaydaan wax ka aqoonina wejigiin gubay waaba gubtay. Maxaad ka doonteen? Ii sheega. Maxaad ka soo faa'iidaysaan oon sharaf darro iyo ceeb ahayn? Ii sheega. Gun yahay waxaad ka doonteen, ii sheega. War maxaad ku haysataan? Ma ixtiraamaad ku haysataan? Ma xurmaad ku haysataan agtiisa? War miyaydaan aqoonina ninka? War inta uu jooga miyaydaan tii hore iyo tanba miyaydaan ogeynina? Maxaa nacas idin aggeeyey oo cadowgiina aad ugu tagteen oo laydinkugu sawiraya? Miyaydaan xishoonaynina? Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waa idiin dhaartay hadduu ii yeeri lahaa Xasan meel aan joogaba inaan u tageen. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, sababtoo ah waxaan ogahay waxaan ahay iyo wuxuu yahay, wuxuu ii qabo iyo waxa uu u qalmo, intaba waan ogahay. War sharafka Alla idinka qaadiya, sharafka waaba iska qaadeen, annaga inaad naga qaadaan maxaad noogu garateen? Adinku sharaf ma lihidiin, dadnimo ma lihidiin, dhaqan ma lihidiin, damiir ma lihidiin, ee maxaad noogu bareerteen inaad magaceenna meeshaas ku tagtaan?
Maxaad noogu qaadeen ii sheega. Haye, waa laydin yeeray. Ma xilaad ka rabteen? Xil miyaad ka rabteen? Bal xilka uu idin siiyo waxa ma ceebbaa mase waa sharaf? Xasan Sheekh qofka la shaqeeya ma qof ceebaysan baa? Oo kaalay oo dee dumarkana malaha waad iibsan lahaydeen imanka. Dhaqankii intaad ka soo tagteen Murusadaha meeshaas joogo, kuwii meeshaas joogaan sheegaya, Murusada uma wada qalme, malaha dee hablihiinana waad iibin lahaydeen waxa meesha tagayo. War ninkan dumarka iibiya ee Ilaahay qayrkii u sujuudaya ee Jigjiga waa xor xorriyadna oo baahna lahaa ee Muqdisho qaraxa ka dhaca kan Islii ka dhacaan ka nacbahay kii lahaa, war waxaad ugu gogol tagteen isagoo inaad isaga lama tihiin maaha. Goormaa Murusada nooca noocaas ee fataalka ay ka dhashay fataallow? Waxay fataalnimadan war aree Murusado reer abooto ah, irdahayga waa idiin furan yihiin. Ma ey baa tihiin? Ey maxaa iridda Xasan Vijay Kumaar idiin furay iyo nacas iyo nacab? Maxaa albaabkiisa idiin furay? Maxaad ugu tagtaan? Waxaad ka rabteen ii sheega. Xeelaan ka rabna haddaad leedihiin, war dee ordoo hablihiina iibiya, intiina meesha joogtay ordoo dumarkiina iibsada, iibiya hooyooyinkiina iibiya, kuwaad dhasheen iibiya, ilaa intaasuu iibiyaa ninkan. Ma xabaalaad la qodan lahaydeen? Xabaalo miyaad la qodan lahaydeen? Xabaalo qodoto yahay, xabaalo qota tuug yahow, ficii tuug yahow, waxa yahow aan nasabka ahayn, nafta alla idinka qaadiyey. Waxaa tihiin nacla ku dhacay baa tihiin. Waa naga nacladsateen, waa naga habaarsateen, waa na ceebayseen, gun baa tihiin. Meel aanaan tagnayn baad na geyseen, magaceennaad ku tagteen, mansabkeennaad ku tagteen, ummaddiina waa nala yaabantay. War dad wadaniyiin haa nahay oo sharaf lagu yaqaano, maamul yaqaana oo wanaag lagu yaqaano, meeshay maamulaan masuq maasuqa iyo qurunka iyo xabaalo qodashada iyo dumar iibinta iyo Ilaahay keyrkii sujuudka iyo masuq maasuqa iyo beenta dadka dheer baynu nahay. Maxaad ugu martideen been? Maxaad ugu martideen oo aad ku ogolaateen codsigeeda munaafaqad? Maxaad ku ogolaateen oo aad ku raacdeen oo aad ugu muxuaha ugu gogol gasheen dumar iibin? Oo maxaad ugu gogol gasheen oo aad ugu tagteen Ilaahay keyrkiiyo loo sujuudo? War maxaad meesha ugu gogol tagteen oo aad ku qadariseen oo aad qiimo ugu yeesheen oo aad macna uga fasheen ninkii naga soo saaray ee aad ogeydeen Wabxo, ninkii cunaqabatayn ku sameeyey inta anagu aan deganay, nacla idinku dhaciyey? War makas maxaad ka keenteen? Ii sheega balhata, maxaad ka keenteen? Maxay ma wax qarsoonaa? Ma guursima? Ma naag? Ma qodbasira? Wuxu warba godobtuu galay maxaad ka keenteen? Inkastuusan runba sheegin oo idaacadaha loo mase waa qodbasiro, lama sheegi karo. Dana gaar ahaad ka wadateen, dana gaar ah, dhuuntaasaad beesheen. Faqri inkaaru ku dhacday oo weliba qani ku koray. Lul Maxamed Sheekh Cismaaney, abti, waxaad ku kortay iyo meesha aad wax ka doontay, Ilaahay baan kugu dhaarsheen, meesha aad ka soo muuqatay nin aabbihii tuugsan jiray iyo adigu waxaad ahayd baabuurkii aad ku wadatay Xamar, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyo asaga yaa qiimo badnaa? Baabuurka keliya, naftaada iyo gurigaaga iyo hantidaadii iyo sharaftaada iyo murusadanimadaada waxaa dhanba kasoo gudub. Baabuurka adiga aad wadatay iyo Xasan iyo magtiisa yaa badnaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Halkaasaad beeshay dhunta ku habaari maayo abti. Caashasha Curwo iska gabowdayoo meel maanta loo wadaba ma taqaano. Wallahi aysan damiirkan ku aqinay aysan meeshaa tagteen. Gaafow waa de wuxuu noqday asaasiq. Hadduu meeshaasoo kala tegay wuu asaasaqay, wuu asaasaqay baan qabaa. War asaasiq yahow haddaba baalka muxuu ahay? Iimaan Jabcaal, iimaanka laga qaad wad iimaan la'da, iimaankaad la'day. Tii horena waa ogaayo, maalintan waddada xiranaynay waxaad samaynaysa waa ogaa. Maxaad ka doonteen? Maxaad ka doonaysaan? War mansabka Xasanna siiyo ma qaadanaynahay kula tahay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan Xasan Sheekh shaksi Murursadaha inuu la shaqeeya aanan ogolayn. Waayo waxaa laga shaqaynayahay waa waxaan gobi ka shaqayn karin, wax aysan gobi ka shaqayn karin ayuu ka shaqaynaya. Waa masuq maasuq, waa xabaalo qodasho, waa hadilay korho tuuganimo, waa been, waa nacasnimo, waa liidanaan, waa handaro, waa Soomaali baabi'in, waa waxa noocaas dhulboob. War waxaas ka shaqaynaynaa.
War iyadoo la qadaa la qaatay, iyadoo qadaan qor iyo xero beelooyin, iyadoo la qadaa la qaatay. Waxaan idin weydiinaya, ninkaan ma taqaanin horta? Haddaydaan aqoonina, hadda gun baa tihiin oo garashadaynu ku hoosaysa. Idinku ma istaqaanaan, ilma ayaa tihiin, ma istaqaanaan. Haddaydaan garanaynin, gun baa tihiin, gobi dhashay. War gob baa tihiin, war gob baad ka soo jeedeen, halkaasaad beesheen dhuunta le. Haddaan idin habaarana, idinmana habaari kara, waaba se habaaran tihiin. Meel laydinka habaarana garanayno, habaar oo idinku filan waa haysataan. War wax maxaad ka doontay? War ma nooga jawaabi kartaan waxaad horta gobol walba miyaa la iska tagaa? Meel walba miyaa la iska tagaa? War maxaa isu keennay ag oolle kara annaga iyo Xasan? Maxaa isu keennay ag oolle kara? Xasan waa guni. Maxaa gun iyo annaga isu keennay? Muxuu gun ku yahay? Habdhaqankiisa iyo habshaqadiisa. Ma Xasanaa nin qofka gobihi la shaqayn karaa? Markaasaad weliba nala sheegaya oo laleeyahay Mursaduu la shiray. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaynu ku wada shiraa? Ka soo qaad. Maxaa abaar oo isu keenna ag yaalla? Sidoo kale maxaa kaloo abaar ah oo isu keenna ag yaalla? Toddoba, maxaa ahay, 3 iyo 7, 63 miya mase 67 cod buu Xasan Cali Khayre siiyey. Muxuu noogu abaalguday? Ii sheega. Dagaal baa la qaaday. Xawaadle markuu galay dagaalkii baan la qaadnay. Waa la ogaa ciidankeenni meeshii aan geynay. Wabxaan qabsanay. Ciidankii buu naga soo saaray, rasaastii buu naga joojiyey, awalba hub lama siinaynine. Mushaaradii buu ciidanka ka goostay. Aqalkina muxuu yidhi? Ninka ciidanka ah ee aan xeradiisii kusoo noqonin oo Xamar ku taalla, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Waa ka soo baxay Murusade. Muxuu dabeetana nagu sameeyey? Cunaqabatayn dadkeennii halkaa joog. Idinma damaqdo, ma dareemin, ma fahmina. Hoysiidan su-aal ma iska weydiisan? Cadal idinku dhacaya, wax dhintay baa tihiin. Waraawey damiirkiinni? Waxaan idin ilaa ma aqaani. Ka soo gudub. Gobolka Banaadir waxaan rabaa haddana garashadiisa haddana idiin celiyey. Madaxweynuu noqday. 67 codaan siinay. Gobolka Banaadir maxaan leenahay? Abgaal maxay leeyihiin? Duqi magaalada iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii gobolka intay isku qaatay. Maxaa isu keena agyaala? Qofka garashadiisa iyo miisaankiisa uu intaa yahay, garashadiisu yahay, maxaad ka doonteen marka? Qofka nooca dabcigiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharafkiisa iyo waxqaybintiisa iyo gobonnimadiisuba ay intaa yihiin, war ma waxaan gunnimo ahayn baad ugu tegaysaan? Idinku ma gun baad tihiin? Maxaad ugu tegaysaan? Ii sheega, ii sheega. Ismaaciil Cabdimaalik meel ku sheega oo ah nambarka koowaad ee taliya ciidan marka la yidhahdo oo sanadkan Cali Samatarka Soomaaliya ee maanta ah, meel ku sheega iyo u dhiibi Abgaar gaar Abgaar u dhiibi hebelow Sheekh Maxudiin. Haye, degmooyinkii miyaa haystaa? Hodan, Howlwadaag, Waaberi, Xamar Jajab, maxaad ka haysaan? Ii sheega. Dayniile maxaad ka haysaan? War cadowgiina maxaad ka doonteen? Caloosha bannaanka dhigay maxaad ka doonteen? Ii sheega. Maxaa idin eg yaal? Ma og tihiin damiir ahaan inuu yahay doqonta laga cawdiyo bilaysto? Wax aan waran ahayn iyo war xun inuusan idinka astaahilin ma ogtihiin? Uusan shaksi damiir le ahayn, weliba ku abtirsanayo. Hadda waxaad maqlayseen Murusado Cali Dheeraa nin naga afduubaye minaadan soo celinina ununka jidkaan la mari ma. Waa caqliga ka soo duxaya ee ku jira. Colaad iyo cadaawad waxaan ahayn idinma qabin. Xanuun buu qabaa. Maxaad ma xanuun baad doonanaysaa? War ma nacayb baad jacayl ka doonataan ama aad ka helaysaan xayawaanyo? Ma nacayb baad jacayl ka helaysaan? Haddaad u geysaan jacaylse nacayb, haddaad jacayl u geysaan, maxaa idinkaga soo baxaya? Maraha idinkaga soo baxaya maxaa? Nacasnimo unbaa idinkaga soo baxaysa iyo dullinimo, dulliyo. Dadka garan waayey Cali Dheere iyo Kaba ku Tukaday inay isku mid yihiin baad caqli u doonteen. Naq bay degeen. Maalintay naq degaan waa lagu yaqaanaa dhuusada iyo bararaqda iyo dameerka cidiisa iyo kibirka.
iyo faqda iyo dhaqda iyo Murusado ee beriga Murusado ku dila yaa Murusado war hay dilina iga tag yaa beriga waa ku nacab ee arrimoodka eydi ku dhashabas caqligii naq markay degaan waa lagu wareedhe dadka kala aan ina socdaal doonana ina Islow socdaal Islow tadoon Islow geediyana dadkan dadkii dhiqi jirayaan dadkan dadkii haddii ay heshiis tahayna la heshiin jiray markay waran tahayna fardaha ku kicin jiray kasoo jeeda. War dadka dabcigooda dadka yaqaanaa la weydiiyaa. Dulliyahow dulliyahow, war looma tago, war waa ceeb weeye meeshaasoo kale lama tago. Maxaa weeray sanad iyo 8 bilood maxaad ka doonanaysaa? Mansabyadaada lahaydeen aawo, aaway wabxadii aad qabsateen hor loo dhaqaaqi lahaa ayaa idinka diiday. Faa'ise iyo markay meesha dadka damiirka lahaa meesha waa diideen oo Faa'ise ay kamid tahay iyo Dhigdheer oo kamid yahay, Jacfar uu kamid yahay, qof tagay ma ku jireen? Maxaa idin geeyey halkaasaa idin geysay dhuunta dhab laydinka dhahayay. Wax dhintay baa tihi, wax dhintay oo na dilay oo dhuuxa ka gun ah oo dhalashada ka gob ah baa tihi. Gunya maxaad ka doontaa? War waa laga xishoodaa guri dhilo markaad gelayso, xataa gadaalaa la iska fiirshaa, gadaal iskama fiirinin, waa laydinku mamasuuray. Fataal baa ka daran dhilada, dhilada fataalkaa ka daran. Guri fataal baad gashay hadda marka fataalaad tihiin, wada fataal wixii meeshaa tegay. Maxaa idin geen karaa? Maxaad wadaagi kartaan? Maxaa idin yaa Murusado 1000 wiil, 1000 wiilkana wallaahi baan wiil loo geynaya wiilka aadahaynaa inuusan dhalad Murusado ahayn. Maalintiina aniga waataan idhi Murusado kasoo baxa dagaalka. Marka waxba idiinma yeelaa laba gumood siday isugu heshan lahayd in Ceel Dheer iyo muxuu ah Masegawaay dila ku reeyay Shabaab ay joogaan, niman la yidhahdo in Xasan Sheekh iyo wixiisu ay joogaan iyo ciidankii xoogga dalka Khayrna soo dhisay inuu meeshaas ku haysto ama Abgaal meeshaas uu ku nabad galo iyadoo ay Shabaab joogaan Galhareer iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan iyo Wabxo iyo Darri looba joogaa ciidanku ha iiga soo baxaan meeshii aan wiilasha layga laynin. Maalintaan lahaa baan taa lahaa tiro maalintaasaan go-aankaas gaar waana iiga soo baxeen. Ilaahay mahadi Jacfar iyo Ismaaciil iyo berigay joogeen meesha la yidhahdo Wabxo. War markaan Ceelbuur qabsanay maalintii Gooja Cadda la qabsanayaan Ceelbuur qabsanay yaa naga soo saaray, Ceeldheeray ka soo baxeen nimanka la yidhahdo Caws Weyna ciidankaa lagu gumaaday in lagu laayo Ismaaciil lagu dila la doonayo meesha gadaal laga soo baxay. Wareede miyaydan waxba xasuusan karin mase halkaasaa idinka adkaatay iyo waxaan kaalay Cabdi walba miyaad iska liqaysaan? Wax walba ma inaad cuntaan baad doonaysaan kuwiinaan guntahay meesha tegay? War miyaydaan dhar xirraynina? War miyaydaan sharaf xirraynina? War miyaydaan Mursaday dhaladkaa ahaynina? War miyaydaan xalaal ku dhalanina? War ma meherkaa qaldanaa kani dhaqan Mursada ma ahayna? Sidee tihiin kuwii meesha xataa kuwa qoslaya oo arkaya ciridka taagaya ciridka booga idinka gashay oo xuma? Ma meeshaasoo kale aan ku qosli lahaa? Ma guri dhilo iyo guri fataal baan geli lahaa? Ma guri xasanaan geli lahaa? Haddii Huud iyo caam laysu kale wallaahi baanan galay oo bilaahi baanan galay. Wallaahi waa idin dhaartay inaanan gogol Xasan iyo guri Xasan midna inaanan galay. Ilaahay baa aabbahay baa igala xishooday oo dhalashadeeda igala xishootay oo dadnimadeeda igala xishootay oo iimaankayga igala xishooday oo sharaftayda inaan ilaashan xaq. War sharafta aan ilaalinaya xaggee idinka jirta adin? War ma Xasan Sheekha wax loo doontaa? Waa laga dhuuntaa, waa laga cararaa, waa harase. Inaan gumiye wadaniyad aan lahayn, diin aan lahayn oo munaafaqa, mas'uuliyad aan lahayn oo khayral mas-uul ah, sharaf aan lahayn, idinkana idin nacab weliba. War maxaad igu gogolashaa? Waa qoslaysaa asoo agtiina ku qoslaya inta ma qoorto waxaad ilaa laabasha isagoo moodo xaglihiisa daayeer xaar ka tallaabsanaya. Wax ka liituu helay, wax ka liit. Tii horena ma xasuusataan, tanna ma xasuusataan. Waxaad yeeshaan dadnimadeennii meel baad uga dhacdeena dadka raaligelin siiya. Gun yahay meesha tagtay, gun yahay aruuriska ahayd, ordoo dadka raaligelin siiya. Mursada odaygiibaa xabaasha soo garaacay war muku anaa iga haray ku anina ma maaragtay dhiiggaygiyaa naclala ku yaal halkaasoo idinka soo naclalayaa. Waxaad yeeshaan dadka raaligelin siiya wejigeenu gubay. Wax dhintay baa tii. Maxay waddada maxaan u xirannay Hodan ee madaxtooyada iyo isku xirtay aeroboorka? Maxaan u xiranay? Ii sheega waay aan u xiranay.
Sow dulmigii aan ka tabanayna maaha? Maxaa iska bedelay? Maxaad ugu tagteen? Inuu idin gumeeyad ugu tagteen, ileen waana saxoo gun baa tihi. Aan ku abtirsan awowayaashii gobta ahaa ee aan ka soo jeednay wada inaan gumeed yaho. Qofkii Xasan Sheekh u tagaahu waa dumar iibiye ee dumar iibiyayaal fataallo. Ciddii Xasan Sheekh u tagtee gogol u tagtee wax ka doontaahi waa Ilaahay qayrkii u sujuude ee waxyahow aan muslimka iyo gaalada midna ahayn. Qofkii Xasan Sheekh danka yeelatee taas ugu tagta iyadoo taa uga gogashiisa ee musawir looga soo qaadahay, wadaniyad ma laha oo Soomaali quman maaha oo waa Jigjiga, waa xor, xorriyadna uma baahna. Qofka agtiisa tagay wax ka raadiyaa waa xabaalo qote kale oo xabaalo qote baryayo weliba. War baryeeda iskala tagay. Wareede ninkan foornada isirkiisuba foornada iyo kawaanka ah baarka caara idin goysayna idinma idhaahde. War Ilaahay risaq idinkagama xirno, risaqu waa badan yahay. Meelaha noocaas oo kale ha tegina. Guryaha dhilooyinka lama galo haddaad sharaf leedahay, oo guryaha fataalada lama tago haddaad qof sharaf la tahay. Oo Xasan Sheekh labadiiba waa isku yahay iyo wax ka daran oo kasii liito weliba munaafiq ah gurigiisa lama tago, yaan lagugu sawirin. War waa la xishoodaha, xishooda oo magaceenna ka xishooda oo naftiinna u xishooda, yaynaan idin nacladine xishooda isla yaaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed nama matalayn kuwaasi, uma qalmaan Murusade. Waa hoogga iyo halaagga nagu dhacay, waa dad xunka, waa waxa weeye huubadii ka soo haray burburkii dalka kasoo ku dhacay inteenna xumayd wey. Iyagana waxaan leeyahay wareedhe, haddaad dad caana ismoodeen caan ma ihdeen. Haddaad sidaan caan rabteen inaad iskaga dhigtaanna, walaalayaalow, eliminate-ka iyo waxa la yidhahdo waxaad gashaan qoladii isha meelahaas taga, qoladii shaydaanka, ilaan shaydaan haddaba waa u tagteen, nacsa waa u tagteen, Freemason iyo ugala orda. Haddaad risaq saas u rabtaan, orda Freemasonka iyo taga iyo eliminate-ka iyo halkaas aada. Ilaan damiir idinka celiya, dadnimo idinka celisa ma lihidin oo dad Xasan Vijay Kumar ba u tagteen waa kasii liidataan. Yaa halkaas aada. Dadnimo iyo derajo iyo taariikh ilaalin iyo gobannimo iyo murusadanimo iyo taariikh ilaalin iyo iimaan iyo diin iyo dhaqan intaba waa ka tagteen. Orda oo waxaad yeeshaan meelaha kale u risqi doonta. Iimaankaad leedihiin, iimaankaa laydinka qaadi. Xasan Sheekh xilna kama rabno, xoolana kama rabno, murusadaan nahay, xoogna kama rabno. Xaasidnimadiisa iyo xumaantii uu nagu sameynaya keliyahay tahay inaan qoranno taariikhda keliya inay meel noo taalo. Dadka Soomaaliyeed waxay nagu yaqaaneen ma aha inaan kaasoo kale u tagno ee aan gogala fadhiisanay exe naga ag yidhaahdo dameer walba ma iskaga tegaysaa. Iimaanka lay war wuxuu maxay ahaayeen, war wuxuu guus waxaasaa imaka waxaasaa daa waxaa la yidhi Xamar horboodaba dadka, waxaasaa waxaa la yidhi Xamar dadka horbooda oo reerkaba horboodaba. Murusadana waxaa la yidhi inta kuwaas idin horboodayaan magaciinni waa ba'ay, sharaftiinni waa baday, dadnimadiinni waa baday. War dadka tirsada oo magacyadooda qorta, inaan gumeedyada noocaasa rag iyo dumarba magacyadooda qorta, dabeetana waal waxaa kula cabina, iska ilaaliyo waxaasoo kale iska hor wareejiya haddii Ilaahay yidhahdo. Haddii kale sidaan ubaad ahaanaysaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Gunay ba baan leeyahay, gobay noolow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.